Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac. Qodobada caawa aan idinkuga helana waxa ay kala yihiin daawadayaal: guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland ayaa maanta soo saaray liiska musharaxiinta isdiiwaangelisay, waxa ayna gaarayaan musharaxiinta ilaa iyo 21 musharax oo u tartamaya madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland 5ta sano ee soo socoto, taas oo doorashada ka dhici doonto maamulkaasi 8da bisha January oo maalin quraa ka xigto. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa magaalada Garowe, waa sidee xaaladeeda iminka, doorashadu maxay ka bedeshay dhinaca dhaqaalaha, amniga iyo musharaxiinta xilligan halkaasi ku sugan sida ay jawiga ay u bedeleen, iyadoona barnaamijka ayaan idinkugu haynaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu soo baahin doonaa wasaaradda cadaaladda ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay-adda culimada Soomaaliyeed ayaa maanta kulan ay ku yeesheen Muqdisho waxay kaga hadleen sidii ay cadaalad u heli lahaayeen maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe ee Xamar iyo maxaabiista xiran xaaladooda sida ay looga warqabi karo dhinaca cadaaladda. Culimaadudiinka iyo wasaaradda cadaaladda kulanka ay wada qaateen maxay kaga wada hadleen? Qodobo kale ayaa ku doosdoogan, waxaan idinkugu soo baahin doonaa nusaacaha aynu ku guda jirno barnaamijkeena Raadraac. Wasiirka wasaaradda ganacsiga ee warshadaha dowladda Soomaaliyana waxa uu soo bandhigay qorshaha sanadka 2019-ka ee kobaca dhaqaalaha iyo ganacsiga si suuqyo caalami ah ay u hesho Soomaaliya. Barnaamijka ayaan idinkugu haynaa qodobadaas iyo qodobo kale ayaan barnaamijka idinkugu soo baahin doonaa. Aniga waa Cabdirashiid Nuur Ibraahim. Daawadayaasha iminkana daawanaya waxa ay si toosa nagala socdaan telefishinka qaranka, barta YouTube-ka iyo Facebook ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Waad ku mahadsan tihiin daawadayaal daawashada barnaamijkan Raadraac. Guddiga doorashada ee maamulka dowlad goboleedka Puntland, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi oo lagu madalsan yahay 8da bishan oo maalinta berita ah oo keliya naga xigto lagu qaban doono magaalada Garowe ee caasimadda maamulkaasi Puntland. Magaalada Garowe ayaa musharaxiinta ilaa ay iminka ay guddiga shaaciyeen caawa waa 21 musharaxa oo u tartamaya madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi. Guddoomiyaha guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Puntland oo goordhow warbaahinta la hadlay, Cali Axmed Saalax, ayaa inooga waramaya.
Sala allahuma calaa sayidina nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Xubnaha guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, howlwadeennada golaha wakiilada, saxaafadda iyo marti sharafta nala joogta, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maqrib wanaagsan. Maanta oo taariikhdu tahay 6da bisha koowaad 2019, waxaan halkan kusoo guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland idinkula wadaagayaan liiska murashaxiinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ee buuxiyey shuruudihii ku qoraa habraacii doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, waana sidan. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Ku musharaxiinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Garoowe. Og dhammaan xubnaha golaha wakiilada dowladda Puntland Garoowe. Og guddoonka golaha wakiilada dowladda Puntland Garoowe. Ujeeddo: liiska rasmiga ah ee musharaxiinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland. Guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland markuu arkay dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa 64aad farqadiisa 8aad, markuu arkay dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa 78aad, markuu arkay xeer hoosaadka golaha wakiilada dowladda Puntland qodobkiisa 37aad farqadiisa 2aad, markuu arkay qoraalka sumadiisu tahay xafiiska guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland, tirsigiisuna yahay 1/2019 ee ku saabsan magacaabidda guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, soona baxay 5tii bishii koowaad 2019.
Markuu arkay habraacii doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ee guddigu soo diyaariyey, wuxuu soo saaray liiska rasmiga ah ee musharaxiinta xilka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, kuwaa oo buuxiyey dhammaan shuruudihii looga baahnaa, waana sidan. 1, musharaxiinta xilka madaxweynaha dowladda Puntland. 1, Siciid Cabdulaahi Deni. 2, Cali Cabdi Awaare. 3, Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi. 4, Siciid Maxamed Xirsi. 5, Cali Xaaji Warsame. 6, Maxamed Axmed Jaamac Shaalle. 7, Maxamed Siciid Xirsi Morgan. 8, Cabdi Faarax Siciid Juxa. 9, Doctor Bashiir Maxamed Xuseen. 10, Injineer Maxamuud Khaliif Jebiye. 11, Faarax Cali Shire Jaamac. 12, Cabdisamed Maxamed Gallan. 13, Maxamuud Cabdi Axmed Garlibaax. 14, Doctor Cali Ciise Cabdi. 15, Jenaraal Khaliif Ciise Cabdi Mudan. 16, Daahir Mire Jibriil. 17, Maxamed Cabdulaahi Xuseen Shoortaaye. 18, Cabdulqaadir Yaasiin Cabdulle Qodax. 19, Doctor Aadan Maxamed Ciise Gaadaale. 20, Injineer Maxamed Cismaan Cali Maad. 21, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Intaasu waa musharaxiinta madaxweynaha u taagan xilka madaxweynaha dowladda Puntland 2019. Musharaxiinta xilka madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland: 1, Cabdulaahi Cali Xirsi Tima Cadde. 2, Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar Camey. 3, Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash. 4, Cabdiraxmaan Guuleed Cali. 5, Cabdi Ibraahim Warsame Qowdhan. 6, Axmed Cali Maxamed Dhagacadde. 7, Axmed Maxamed Saadiq, Doctor Saadiq Enow. 8, Cabdisalaan Maxamuud Jaamac Salwe. 9, Injineer Maxamuud Axmed Xasan Dhegaweyne. 10, Cabdikariin Maxamed Xasan Gaaleef. 11, Cabdulaahi Sheekh Maxamed Sheekh Cumar. Intaa waxaa ku dhammaaday musharaxiinta liiska u soo liiskooda rasmiga ah ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland. Waxaan kaloo halkan saxaafadda uga faa'idaysanaynaa fursaddan inaan halkan ka sheegno kana caddayno in baraha bulshada la geliyey qoraal been abuur ah ama waxa feega loo yaqaano oo lagu samaynayo guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo ku saabsan Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi. Waxaan halkan ka caddaynaynaa qoraalkaas inaanu guddiga ka bixin ee uu yahay waxyaaba la farsameeyey. Arrintaasna waxaanu u gudbinaynaa cidda mas-uuliyaddaa leh ee in la baaro, hay-ad sharci dejina oo sharciyad ah, in dukumenti beena laga sameeyo oo la adeegsado waxyaabaha farsamadaha oo loo isticmaalo waynu wada garanaynaa. Arrintaasi waa arrin laga harayo maaha. Ciddii wax farsamadaa samaysana sharciga ayaanu u gudbinaynaa, wax ka jiraana ma jiraan. Intaa haddaan idhi, waxaan halka diyaar ku ah shahaadooyin musharaxnimada loo sameeyey musharax kasta oo ama madaxweyne u tartamaya ama madaxweyne ku-xigeen. Waxaanu guddoonsiinaynaa si tusaale ah ciddii hadda ama wakiilkeedu joogo ama iyadu joogto, waana diyaar haddii ay jirto cid wakiil halka jooga, murashax u jooga ama murashax halka jooga, si aanu u tusno dukumentigaas rasmiga ah.
Wuxuu ahaa guddoomiyaha guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland. Markana waxaan eegeynaa magaalada Garowe, maxaa iminka ka socda, mashquul noocee ayay magaaladu gashay tan iyo xilligii doorashada xilliga ay soo dhawaatay, iyadoona 8-da bishan Januarina la filayo in guud ahaanba la doorto madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Puntland 5ta sano ee soo socoto. Hadda magaaladu xaalkeeda waa sidee? Waxaa howlo shaqa u jooga waryaheena weyn Cabdulaahi Kulmiye Axmed oo magaalada Garowe iminka ku sugan. Waxaynu ku eegi doonaa dhaqaalaha ganacsiga iyo magaalada sida iyo xilligan ay u sameyneyso kobaca dhinaca koriimada. Waxyaabahaas oo dhan waxaa inooga jawaabaya Cabdulaahi Axmed Kulmiye, waryaheena weyn. Cabdulaahi, kusoo dhawow Raadraac.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdirashiid Nuur Ibrahim.
Magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland waxaa ka socdo isbedelo kala gedisan oo dhinacyada ganacsiga iyo horumarka magaalada ka jiro.
Waayahay Cabdulaahi, waan kusoo dhaweynaya oo keliya Cabdulaahi Cabdulaahi
Puntland muddooyinkii dambe waxaa ka jiray isbedelo aada u waaweyn oo dhinacyada saameynta badan ee sameeyey oo ganacsi ka mid yahay. Cabdirashiid, magaaladan Garowe waxaa hadda soo buux dhaafiyey dad aada u fara badan oo ka yimaaday gobolada dalka iyo qaar kamid ah tuulooyinka iyo deegaanada ku xeeran magaalada Garowe. Saameyntaasi waxa ay ka dhalatay doorashada xilligan 8-da January, doorashada madaxtinimada. Ganacsiga magaalada oo isbedelo kala gedisan sameeyey ayaa haddana ah mid ilo dhaqaale oo aada u weyn ay ku tiirsan tahay magaalada Garowe. Cabdirashiid, markaan fiirino amniga magaalada Garowe waa mid aada loo adkeeyey. Ciidamada loo xilsaaray sugidda amniga xilliga doorashada ayaa wada howlgalo lagu sugayo ammaanka magaalada Garowe. Markaasi waxaad indhaha ku arkaysaa markaad magaalada dhex mareyso mashquulka magaalada ka jiro, isbedelada halkan ka bilowday, ammaanka sida loo adkeeyey, musharaxiinta sida ay bulshada ugu soo bandhigayaan hab siyaasadoodkooda markay xilka ay la wareegaan waxa ay ka bedeli doonaan Puntland hadda jirto. Marka magaaladan waa magaalo inta badan hadda musharaxiinta soo gaaray oo la aqbalay maanta liiska ee lasoo gudbiyana ay yihiin 33 musharax, 21 musharax ay yihiin xilka madaxweynaha, halka 11 kalena ay yihiin madaxweyne ku-xigeenka.
Marka wadarta musharaxiinta u taagan waa 31 musharax oo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka.
Waa 33 musharax oo 21 ay yihiin xilka madaxweynaha ayay ku tartamayaan. Waa 20 musharax, musharaxa 21aad waa madaxweynaha xilka hadda hayo ee waktigiisa sii dhamaanayo, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Waaya, magaalada Garowe balka hadda maxay noogu qeexi kartaa caawa sida ay tahay ama magaalada saasaanta doorasho marka ay bilaabatay waxa iska bedelay?
Magaalada Garowe xilligan aan kala hadlayo aada ayay mashquul u tahay. Goobaha ama xarumaha laga kaambeen gareynayo doorashada maalinta un ee ka dhiman tahay waa mid aada ugu duwan maalmihii kale. Hadda waxaan ku suganahay mid kamid a meelaha ugu saameynta badan ama ugu saxmada badan xilligan magaalada Garowe. Waxaa socoto dhamaystirka saacadaha soo socdo, maadaama beri 12-ka subaxnimo hoolka xarunta golaha wakiilada ee magaalada Garowe ay ka bilaaban doonto dhegeysiga araajida, dhegeysiga musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa oo dhan 33 musharax. Marka waa mid ka duwan maalmihii kale, maxaa yeelay maalinta beri oo ah hadal jeedinta musharaxiinta, maalinta ku xigtooda talaadada ah oo 8-da bisha January magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland waa ay ka duwanaan doontaa maalmihii lasoo dhaafay, maadaama 8-da January ay tahay maalinta kala baxa ah ee.
Cabdullahi, waxaan rabnaa inaan ogaano dadku ku sugan magaalada Garowe ka wari ahaan markaad xog wareysatay maamulka haddan jiro iyo musharaxiintan faraha badan ee soo bandhiganaya qorshe howleedkooda 5ta sano soo socoto, waxa ay Garowe ka bedeli karaan iyo dadkuba haddaad wareysato, bal dhinac see wax u socdaan?
Dadka qaar kamid ah bulshada markaad la sheekeysatid waxa ay inta badan kuu sheegayaan in qanciyeen hadalada.
Puntland ayuu waryaheena ku sugan yahay doorashada xilliga 8-da January ee la filayo maamulkaasi iyo qaabka ay xilligan u socoto iyo saameyntaba. Guud ahaan barnaamijka Raadraac waynu ku falanqeyn doonaa ilaa iyo doorashada xilliga ay dhici doonto labadan habeenimo ee soo socotana waynu ku falanqeyn doonaa wax iska bedelo Garowe. Hase yeeshee markana dhinaca farsamada iyo walaalkay Najiib oo dhinaca farsamada noo fadhi.
Wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa kulan howleed la qaatay agaasimayaashii waaxyaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha iyo khubarada. Waxa uuna kala hadlay qorshaha sanadka 2019-ka iyo higsiga wasaaraddiisu ay higsanayso. Kadib su-aalo dhowr ah waxaa hordhigay waryaheena Cabdiqaadir Shacab, waxa uuna marka hore weydiiyey sidee ganacsiga dalka Soomaaliya loo kobcin karaa, qorshihiina sanadka 2019-kana muxuu yahay? Wasiirku amuurahaasi ka jawaabayana waa ka.
Muhiima oo wasaaraddu ay ku qorsheynayso qorshaheeda sanadka 2019. Shirkan sidaad arkaysaan waxaa ka soo qayb galay dhammaan dadkii muhiimka ahaa ee laga rabay hawsha wasaaradda sanadkan 2019. Waxaa fadhiya wasiiradii, waxaa fadhiya dhammaan agaasimayaashii wasaaradda, waxaa fadhiya la taliyayaashii, waxaa fadhiya madaxda guddiyada kala duwan ee waxqabadka sida guddiga goob shaqo, guddiga delivery unit oo guddi ku cusub maamulka laakiin ah unuga u qaybsan qiimaynta waxqabadka waxyaha, unug u qaybsan. Waxaa fadhiya waaxda website-ka iyo reportingka ayaa fadhiya. Wasaaradda qof u fekera oo ka maqan halkan galabta ma leh. Wasaaradda ganacsigu waxay qorsheynaysaa sidaan sheegay waxqabadkeeda ama waxa ay doonayso inay u qabato dalka Soomaaliya iyo ganacsatada Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed sanadka 2019. Waxaan ganacsatada Soomaaliyeed ugu bishaaraynayaa in sanadka 2019 noqon doono sanadkii waxqabadka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, oo aan dhihi karo wuxuu noqon doonaa sanadkii ugu fiicnaa inta la hubo 30kii sane u dambeeyey. Aanan dhihi karo waxaanu maajgarayn doonaa ama aanu ka badin doonaa xataa sanadihii dowlad fiican Soomaaliya dowlad rasmiya ay lahayd oo adag. Qorshayaal aad iyo aad u fiican baan leenahay oo aan rajaynayo in wax weyn aan ka qabanno dhaqaalaha iyo ganacsiga. Waxyaalaha noo qorshaysan ee ugu horeeya waxaa ka mid ah sanadka 2019 inaanu suuqyo u raadino wax soo saarka Soomaaliya si aanu u dheeli tirno ganacsiga Soomaaliya soo dejisato iyo ka ay dhoofinayso. Waxaanu culays ka saari doonaa inaanu horumarino qaab dhismeedka iyo sistamka ay ku shaqeeyaan shirkadaha Soomaaliyeed oo runtii aan dhihi karo way ka dambeeyaan kuwa caalamka, inkasta oo dadaal fiican ay sameeyeen oo ammaanan yihiin ganacsatada Soomaaliyeed. Qodobka saddexaad, waxaanu culays ka saari doonaa in aanu hagaajino taya dhowrka waxa Soomaaliya soo gelaya iyo waxa ka baxaya, si aanu magaca Soomaaliyeed u ilaalino marka laga fiiriyo waxa la dhoofinayo, si aanu caafimaadka shacabka Soomaaliyeed u ilaalino marka laga fiiriyo waxa dalka soo degaya. Marka sanadka soo socda wuxuu ganacsatada Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed noloshooda u noqon doonaa sanad qiimo badan. Wasaaradda ganacsiguna waxay u diyaarsan tahay inay isbeddel weyn ku samayso waxqabadkeeda iyo adeegga ay u hayso bulshada. Waxaanu horumarinaynaa qaabka liisamada lagu qaato oo aanu rajaynayno sanadka dhexdiisa inaan ka dhigno online, qofku meel kasta uu joogo dalka uu goosan karo shati federaala, iyadoo oo la is arkayo maamul goboleedyada qofka ka goosta iyo qofka xarunta dhexe ka goosta la arkayo. Qofku isagoo bannaanka jooga uu shatiga ablay garayn karo, codsan karo, qaadanna karo. Waxaanu wax weyn ka bedeli doonaa sanadkan, soo kordhin doonaa shuruuc badan oo wax u taraysa in Soomaaliya ganacsigeeda la aamino oo la maalgashado. Waxaan rajaynayaa fadhigan aan galabta leenahay oo ilaa caawa noo socon doono intaanu qorshaha ka dhammaynayno inuu noqdo kanahagaya insha Allahu tacaala. Sidaad la socotaan, dowladdu waxay leedahay tubo oo wasaaraduhu ku shaqeeyaan. Tuba ayaanu u samaynay annakuna waxyaha loo samayn doona, mid walba waxqabad cayiman oo muddo leh oo wakhtiyaysan oo lagula xisaabtamayo wiigiiba mar ayaan samayn doonaa. Aad iyo aad baa umahadsantay.
Waata wasiir, waxaad sheegtay in liisamada si online ah loo sameyn doono. Maamul goboleedyada ma ka hadasha arrintaas wax la isku raac noqonay oo dowladdu iyo dowlad goboleedyada dhammaan ay isla ogyihiin?
Actually systemka waa soo bilownay. Hadda waxaanu haysanaa systemkii ama maxaa la dhahaa softwarekii, cilmigii ayaanu hadda haysanaa, hay-addii fulinaysana waanu haysanaa. Hore waanu uga wada hadalnay, way la socdaan.
Laakiin markii systemka la rakibo ayaa waxaa la samayn doonaa dee dabcan maamul goboleedyada iyo wasaaradaha ganacsiga iyo warshadaha maamul goboleedyada iyo shaqaalahooda iyo agaasimayaashooda iyo kuwa iyaga ayaa geli doona, tababar geli doona. Waxaan ka ilaaway oo runtii iyaduna muhiima, waxaanu 2019-ka furi doonaa xarun la dhaho xarunta fududaynta adeega ama one stop shop, oo ah meel lagu ururiyey adeega bulshada Soomaaliyeed loo hayo qaybo ka mida, sida in qofku uu hal xafiis ka helo adeegyada ganacsiga uu baahan yahay, sida inuu wadanka iska register gareeyo, inuu helo maaragtay ogolaashihii inuu dalka ka shaqeeyo, inuu company ka furan karo, inuu companyga register garayn karo, inuu bangi hadduu rabo, in adeeg meel la isugu geeyo adeega bulshada loo hayo, oo qofku intii uu wasaaradda ganacsiga imaan lahaa, wasaaradda amniga tegi lahaa, baasaboorka meesha laga sameeya tegi lahaa, dowladda hoose tegi lahaa, adeega meel la isugu geynayo si qofka oo maalgashadaha ah iyo qofka Soomaaliyeed ba ay ugu fududaato inuu hal meel ka heli karo, hal dhisme ka heli karo adeeg isu dhan aan samayn doonaa.
Waata ugu dambeyntii, adeegyadaas dhan iyo howlahaas dhan shaqaalaha wasaaradda ganacsiga awood u leeyahay inay qabtaan?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Runtii su-aal weyn weeye oo hadda Soomaalida marka la fiiriyo capacity-ga iyo dee dabcan 20 sanaan buu bursanay, waxaynoo dhan wax waa ka dhiman yihiin, laakiin waxaan ammaanayaa runtii shaqaalaha wasaaraddu inay dad badan oo dhisan, aqoon leh, shaqada professional u leh, qaarkood ay shaqayn jireen ilaa xilligii Siyaad Barre wasaaradda ka shaqayn jireen, khibrad leh ay joogaan. Laakiin haddana waxaanan diidaynin inaanu meelaha qaarkood u baahannahay aqoon iyo khibrad dheeriya. Dabcan waxaa nala jooga rag aqoon-yahaniin ah oo iyaguna qaab ka duwan shaqaalaha tooska noola shaqeeya, kuwaas waa badin doonaa. Sidoo kalena waxaanu tababari doonaa shaqaalaha wasaaradda, ayaanu u tababari doonaa xirfadaha ay qaabilsan yihiin inay bartaan, oo wixii ka dhiman, qof aan wax ka dhinayn ma jiro, aanu buuxino. Marka kalsooni baan qabnaa in shaqaalaha aanu haysanaa awood u leeyihiin inay marka la fiiriyo qorshayaasha aan dejinay ay ku guulaystaan in shaqada qabtaan. Aad baa umahadsan.
Wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay kulan la qaadatay hay-adda culimada Soomaaliyeed, waxayna ka wada hadleen sidii cadaalad ay u heli lahaayeen maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho iyo kuwa dhammaystay xabsiyadaba, sidii qaabka loo sii dayn lahaa. Iyo sidoo kale waxay kaga wada hadleen sida dhinaca diinta ah maxaabiista ku xiran xabsigaasi loogu wacyigelin lahaa iyo guud ahaanba cadaaladda dalka sida looga shaqeyn karo. Kulankaasi waxaa goobjoog ka ahaa xeralyaha guud ee qaranka Doctor Axmed Cali Daahir iyo wasiirka wasaaradda cadaaladda ee dowladda Soomaaliya iyo madaxda hay-adda culimada Soomaaliyeed. Marka uu soo idlaaday kulankaasi waxaa warbaahinta si wada jir ah oo la hadlay xogayaha majmaca culimada Soomaaliyeed Sheekh Cali Wajiis iyo wasiirka wasaaradda cadaaladda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Abukaate Xuseen Xasan Xuseen Xaaji, ayagoo amuurahaasi ka hadlayanu noo faahfaahinayana waa kan.
Waxaan u mahad celinaynaa runtii wasiirka cadaaladda Doctor Xasan Xuseen oo maanta xafiiskiisa nagu qaabilay, kadibna jaanis noo siiyey inaan anagoo hay-adihii culimmada ah, hay-adda culimmada Soomaaliyeed guddoomiyaheedii oo na hogaaminayay Sheekh Bashiir Axmed Salaad, iyo sidoo kaleeto hay-adda culamaa udiinka Soomaaliyeed ay ku midaysan yihiin oo la yihahdo Golaha Guud ee Culimmada, iyagana oo culamo badan ay ku jiraan, oo Sheekh Maxamed Cabdibaari oo guddoomiyaha hogaaminayay, iyo aniga oo xogayaha guud ee majmac culimmada ah, isla markaana ah la taliya madaxweynaha xagga arrimaha islaamka, iyo Sheekh Cabdiqaadir Somo afhayeenka hay'adda culimmada ah, golaha guud ee culimmada ah. Runtii waxaana marti qaaday wasiir Xasan oo runtii arrintan arrin aada u qiimo badan oo maanta shirka maaragtay looga hadlay soo diyaariyey, isaga wasaaraddiisa u ahaa. Sidoo kale shirka wasiirka ku casuumay oo isaguna yimid guddoomiyaha maxkamadda sare Doctor Baasha, iyo sidoo kale Doctor Axmed Cali Daahir oo ah xeryaha guud ee qaranka. Waxaa kaloo joogay taliyaha xabsiga dhexe, isaguna hadda xabsiyada wasaaradda ay hoos yimaadeen sida la ogyahay, oo iyaguna warbixin xabsiga ka bixinaya. Dulucda kulankuna wasiirka soo agaasimna wuxuu ahaa runtii saddex qodob aada u muhiima ayaa lagu niqaashay oo waqti fiican laysula qaatay. Qodobka koowaad wuxuu ahaa iyada oo lagu guuleystay xabsiye cusub in la dhiso, oo runtii maaragtay ciriiri badan xabsiyada ka jiray. Maalin dhowtana wasiirka annagoo la socona, Sheekh Bashiir iyo kulli annagoo isla socona, iyo taliyaha ciidanka asluubta ayaan xabsiyada booqanay.
Deeta xabsiga hore oo weynaa oo runtii cariiri badan ay maxaabiis ku qabaan, inkastoo noloshooda iyo habka loo maamulayo iyo raashinkooda iyo shaqooyin badan oo la barayo xirfadaha iyo runtii aan aad ugu farxnay oo isbeddel weyn laga sameeyo, aad moodaba inay tahay goob shaqo iyo goob maaragtay runtii wax badan oo horumar ay ka jiraan. Haddana haddee degaanka iyo jiifka iyo qolalka ay ku jiraan baa cariiri badan ka jiray. Meeshii loogu talagalay 80 ama 70 qofood laga 150, 160, 170 ku jirto. Marka taasaa marka intay dowladdu inay juhdi badan geliso, wasaaraddan waliba ay si gaar isaga xil saarto in iyo ciidanka asluubta iyo dowladda dhexe oo yani garab siinaysa in xabsiya cusub laga dhiso zoonka Tareedisho, xarunta hore asluubta eryadeeda. Taas marka iyagana waa booqanay. Horta xabsiyadaasna guulaha laga gaaray maadaama gebagaba yihiin, inaan maaragtay culummada, wasiirku wuxuu aada xoogga u saarayay su'aalo diiniyahoo maaragtay macaayirta iyo habka maaragtay xabsigaas lagu dhisaayo iyo qaabka mustaqbalka loo nidaaminayo iyo haddii xataa suu dhisan yahay inay culimmada aragto iyo wixii talooyina oo ay ku dari karaan inay ku daraan iyo sidii hadda xabsigu noolyahay. Taas horay 2 isbuuc ka hor ayay ahayd. Taas marka iyadoo la daba socdo go'aanadii aan fadhigaas la qaadanay wasiirka ayaa maanta dib loo ambaqaaday, oo ay ka mid tahay dadka xabsiga dhexe ku jira duruufo badan oo la xiriirta in laga niqaasho oo laga doodo, hadday tahay in ciddii dood ka qabta waxay u xiran tahay dib loo hubiyo maaragtay inay cadaaladda ay heshay, hadday tahay dad badan oo xabsiyada u dhammaadeen ama qaababkay u xiran yihiin in la hubiyo qaanuuniyan iyo sharciyanba. Diinta islaamka lafteeda culimmadu ay rabta in wax badan ka ogaato. Sidoo kaleetana xabsiyada cusubna waa uga hambalayna wasiirka iyo dowladdaba, waana waa soo booqanay, hore soo booqanay arrimo la xiriira iyagana xagga macaayirta sharciga islaamka in la hubiyo inay maaragtay iyo su'aalo diiniyahoo wasiirka uu soo diyaariyey oo culammadu ay soo baarto, iyadana go'aan laga gaaray, go'aankana maanta ayaan isdhaafsanay. Marka qodobkaas qodob aada u muhiim u ahaa. Qodobka kaleetana waxaa laga niqaashay wada shaqaynta wasaaradda iyo hay'adaha culimmada iyo in dhammaan maadaama dastuurkeena uu qoraya in shareecada islaamka lagu dhaqmo, qaanuun kastoo ka hor imaanayna diinta ka hor imaanaya, in wasiirkuna arrintaas oo aad runtii ugu dhegan yahay, maadaama nin mutadayin ah oo aqoon-yahan saraa oo garsoorka soo barta uu yahay, wuxuu aada u jecel yahay mar kastaba wax kasta oo garsoorka la xiriira inuu culimmada kale soo xiriiro. Runtii culimmaduna aad bay ugu mahad celinayaan uguna maaragtay wax badanna Sheekh Bashiir iyo wuu ku celceliyaa maaragtay arrinta yani mahadcelinta wasiirka. Xiriir toos ayuu runtii Doctor Xasan uu leeyahay culimmada wasiirku. Marka taasna waa uga mahad celinayna. Marka arrimahaas o dhan waa lagu niqaashay, kullina waa la isku afgartay. Wax allaala wixii xataa mudakaraadka iyo buugta iyo xeerka ciqaabadka Soomaaliyeed iyo andimada noo yaalo dhan oo horena runtii xiriir fiican wasaaraddu dadaal badan ka geysatay iyo waxyaaba badan la diyaariyey in culimmadu ay muraajaceeyaan oo la hubiyo inay shareecada islaamka waafaqsan tahay, wax walba wax kastoo mulaaxada ah oo diintu ay ka qabtana laga saaro ayaan isla hoosta iskala xariiqnay. Marka gebagabadii waxaan aada ugu mahad celinaynaa runtii macaali wasiir Doctor Xasan iyo sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda sare nala joogay Doctor Baasha iyo Doctor Axmed Cali Daahir, xeryaha guud ee qaranka, iyo taliyaha xabsiga.
In dib u eegis lagu sameeyo. Sidaad la socotaan, shuruucdaas aad bay u taarikh dheer yihiin. Ganaaxyihii ku qoranaa hadda oo shilling Soomaaliga ahaa inuu isbedelay, dastuurkeena cusubna shareecada islaamkii hore naftiisa inuu shareecada islaamka awood badan siinaya, laakiin kan inuu maaragtay qodobo asaasi ah ku soo daray, taasna inaan dib u fiirino. Waxaa kale jira haddii dembiye fara badan oo hore u jiri jirin oo haddana caalamka ku soo biiray, kuwaas oo la rabo ayaga naftooda xeerka ciqaabta Soomaaliyeed in lagu daro, maadaama culimmada ay saldhig u yihiin bulshada tawjiiheed. Mar kastaba inaan la tashano oo aan la xiriirno arrimaha guuda oo masiiriga ah ummadda inaan kala hadalno waa arrin wanaagsan. Marka culimmadana aad bay u soo dhoweeyeen arrintaas. Guud ahaan culimmadeena waxaabay taariikh ay ku leeyihiin dalkan, taariikhdooda inay sii socoto oo isla markaasna tawjiihaad oo loo baahan yahay shacabka ay siiyaan sidaan u heli lahayn dowlad maaragtay madax bannaan isku falan iyo dal maaragtay dhisan isku falan, anagana maaragtay gacanteena iyo muruqeena aan dal ku dhisano iyo aqoonteena. Taasna diyaar baan u nahay xukuumad ahaan iyo wasaaradda cadaalad ahaan. Culimmadana waa inagu garab taagan yihiin. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa inay insha Allahu ay noo soo duceeyaan, insha Allahu guushina ay soo dhowdahay.
Guud ahaanba daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeena Raadraac oo caawa qodobo dhowr ah aad ku maqasheen ama aad ku daawateenba. Daawadayaal, intaan habeen dambe kulmi doono, anigoo ahaa Cabdirashiid Nuur Ibraahim iyo kaameramanada iyo injineer Najiib oo dhinaca farsamada noo fadhiya, Xasan Kaafi iyo Qadarba, dhammaantoona isku duban waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo intaan habeen dambe kulmi doono. Nabaadino.